Xilka maayarnimo sifa nooceed kusoo gashay?
Shaadh iyo surwaal iyo go' shaala baan kala baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idinlahaantii baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Madasha Maayarka. Galabta waxay noogu casuumeen maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Mudane, aad baad u mahadsan tahay sida waraysiga nooga aqbashay.
Aad ba mahadsantihi.
Mudane, ugu horeyn, Ismaaciil Xaaji Nuur waa kuma? Magacaaga, xaggaad ku dhalatay, xilligaad dhalatay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qoladiinan saxaafadda baan salaamaya. Anigu waxaan ku magacayga waxaa leedahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaan ku dhashay tuulada la yidhahdo Marshi, 1942-kii baan ku dhashay.
Caruurnimadaadii xaggee baad ku soo qaadatay intii ugu badnay?
Caruurnimadeydii, dhalashadaydii ilaa iyo 17 jir waan joogay Marshi, meeshaan ku dhashay, ilaa 16-kii, 17-kii ayaan imi Ceergaabo.
17 jir aad ahayd?
17 jir, 17 jir waxaa lay keenay Masjid Jaamaca Ceergaabo inaan ka barto tafsiirka Qur-aanka iyo diinta Islaamka.
Way mudane, run ahaantii meel miyaad ku dhalatay oo Ceerigaabo intay u jirtaa?
25 mayl.
Mayl. Ma jirtaa yara caruurnimadaadi waxaad jeclaydoo weyn inaad markaad weynaata aad noqoto?
Wallaahi caruurnimadeydii dee waxaan ahaa, waxaan ku dhashay meel beeraleya, xoolana joogaan, asalkeeduna meesha qura ugu horreysay dhinaca beeraha degmada Ceergaabo Marshi ba ahayd. Marka reer beereed bana.
Waay mudane maayer, ma jiraa wax hiwaayadaada ah oo aad u jeceshahay?
Anigu wallaahi jacaylkaygu dee wuxuu ugu badan yahay Ilaahay cabsidiisa ayaan ugu jeclahay, inuu Ilaahay aan ka helo naxariis.
Laakiin wax kale ma jiraa?
Bini aadamku wax buu jecel yahay, wax badan buu jecel yahay, carruurtuu jecel yahay, noloshuu jecel yahay, horumarkuu jecel yahay, laakiin awal mara jacaylka koowaad waa cabsida Ilaahay.
Waay mudane maayer, run ahaantii maayarada waad ka duwan tahay toddobada magaalo daa ahaan iyo xil ahaanba. Qoyskaagu ma qurbo joog mise waa daljoog?
Reerkaygu waa dhowr reer. Reerkii markii yaraa iigu horreeyey waktigii dalka ka dhacay rabshadu 88, dadkii ka baxay bayaan dalka. Markaa laba reer baan lahaa. Reerna wuu hadhay oo halkuu joogay, reerna wuu baxo, wuxuu guuray Muqdisho. Anigu maan rarin markii, laakiin dagaalkii bilowday waan ka baxay. Hal magaala waan ka baxay, waxaan u baxay miyi. Labadii reer ee xaasaskaygii iyo faamilgii oo dhan dee waa laga raray meesha. Qoladan Muqdisho la geeyey oo bahdii weyneeda waa raray walaalaheed oo markaa qurba joog ahaa. Dabeedna way qaadeen, Hindiyay geeyeen. Reerkii kale waa la raray, Baran baa la geeyey.
Waa xaaskii labaad.
Xaaskii labaad. Anigu wax oo dhan oo jooga ayaan ka tegey.
Way duruuftii xaaladii baa sababtay.
Maya, ma sababine, waa xaqiiqaan la gaadhay. Waktigii awshu adkaatay, raggii hormuudka ahaa ee muuganay Ayaan ka mid ahaa. Ka rag badan oo maalintii Burco lagu laayay 42-ka nin muddo yaro ka dambeysay ayaa go'aan wax lagu gaaray sagaal nin in lagu toogto halka. Xaqadii oo sidoo tafatiran oo qoraal ah ayaanu helnay. De waxay noqotay inaan baxnaa. Dabeedna markii aanu baxnay muddo yar, 2 maalmood gudahoodaba, waxaan ugu bilowday, waxaanu dhex galay dagaaladii. Cagta ma dhigin.
Xagee u dhiga rogta?
Ma baxnay, bixidaanu baxnay, dhulkaan u baxnay. Dee markiiba dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dhammaaday waxaan joognay mi dibad ilaa 91 la soo galay. Dee dagaalkii lagu jiro.
Way iminka xaasna waxay joogtaa Hindiya, xaasna halka
Xaaska Hindiya waxay joogaan iminka Maraykan.
Maraykan bay joogaan. Tii labaad imika Cergaa bay kula joogtaa. Way mudan maayar, intaad xilkaan qaban maayarnimo, ma jirtay shaqo ka horreyseeda haysay?
Haa, ani professionkayga rasmi waxaa ganacsade. Waxaanu iskuulladahayn Cabdi Cawad Cali Indhadeero iyo raggii waktigaa ganacsiga ka ku jiray, weliba nin xoogaa ka horreeyay baan filaya. Anu ganacsadana maalintii aan wholesale waan ahaa. Magaalada waxaan kaga tegey 12,000 oo kintaal oo sonkora, kiish markab sonkora markaa keenay, iyo saddex lowr ilaa afar lowr oo dhara ayaan keenay. Wholesale-ka ugu Ceergabo ugu horeeyana waan ahaa. Raggii la mid way jireen aniga lacag badan, laakiin dadka caadiga ee dhexdhexaadda ayaan ka shaadh iyo surwaal iyo go' shaala baan kala baxay, iyo in yaroo aan qiyaasteedii haddeer aanan garanayn oo dhowr jawaan oo lacaga oo gaariga dushiisa aan saaray. Dabeedna markaan jabadda u galay, jabadda gaariga dushiisa ka fogan jirtay, intaasa la tegey.
Run ahaantii xilligaa in ganacsi la bilaabo aad bay u adkay. Xilka maayarnimo sifa nooceed kusoo gashay?
Markii 91 aynu soo galay dalka, hanti badan baan ku lahaa magaalada. Dhulkii oo wada burburay oo jajaban oo dee bahalu gelayaan oo dhulka lala simay ayaan ku soo noqon. Meel aan markaa galo hantiya oo caafimaad qabtaa ma lahayn. Waxaan galay guri yaroo dowladdu leedahay oo shacabka ah. Dabeedna waxay ilaa 93-gii waxaa socday arrintii nabadda iyo wadahadalkeedii iyo isnimadkeedii iyo ballanteedii iyo waxaasaa socday. Shirkii nabadeynta gobolka Sanaag wuxuu dhammaaday 93. Dee markuu 93 bilowday, dhammaaday ee nabaddii la galay, xaggaad wax ka bilaabay? Dhulkaaga o dhan waa burbursan yahay, lacag ma jirto, xaaladdii waa adagtay. Waxaan samaystay NGO iyo shirkaddan, shirkadaha kan ee la yidhaahdo dhismaha, construction. Hargeysaan tegey. Hargeysa nafsa shay waa sidii dib dam, xaalku kharbadan yahay.
Hargeysa Cerga way siman yihiin.
Ya.
Hargeysa Cerga way siman yihiin.
Dabeedna dhulkaas iska socsoconay, qolyahii jabhadii ah ayaan warxada baa sidii maxaa la yeelaya, xaalkii waa adagya. Markaa wax soo bilbilaabaysa dee noloshiiyo baa soo yar bilaabaysa.
Adigu muddo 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 in joogay constructionkii iyo hay-adihii wax soo yimaado, soo korodho, kontaraayo yaryar iyo waxyaalaha mar baanu qaad qaadanay. Adigu muddo dhowr sana ayaan hawshii ku jirnay.
NGO.
In joogay.
Urur.
Tii muddaan wadwadnay, dabeedna mushkilad kale soo bilowday oo tii dee dadkeenu dawaqsanaa. Guruubaa jiray, shiish iyo qaaq iyo calas iyo balaayo iyo waxbaa jiray. Xaggeeniina waxay noqotay marka waqooyi inagu hore u tamarin ama dad sayn badani ay ka timaado gudaha. Maanta albaashi ganacsigiina dee zero ayaa kasoo bilaabi karaya, way adkaaday.
Waxaa isugu diga rogo dhankan siyaasadda.
Marka waxay noqotay rabal waxaagana tari kareen. Marka xaggana hawshii aan galnay.
aad gashay Imisadii bay marka?
Waa ahayd 2003-dii. Walii ugu horreeyey markaa ee degmooyinka ayaan ka qayb galay.
Ka waran daawashada ciyaaraha, misku wanaagsan?
Cayaaraha waktigii hore waan jeclaa dee, runtii aad baan u jeclaa.
Kooxeeda taageeri jirta?
Ya, cayaaraha wadaniga ah, kuwan dowladdan ma daawado, kuwa cidna ma taageero anigu, laakiin kuwa dalka gudihiisa ayaan daawadan jiray.
ayaad aad u jecel Ismaaciil Xaaji Nuur isagu talow ciyaartooy maaha?
May. Maaha, weliga waa cagocusla.
Way mudane, ma jirtaa qiso naga qarsoon oo xiisa leh oo ay dhalinyaradu si ay uga faa'iidaysato aad u sheegi karto oo noloshaadii soo martay?
Dhalinyarada, anagu waktigayaga hore weligee dunidu tartan iyo qaar ku riixa iyo isriix way jirtay, nolosha ku rakiban. Marka kulle anigu qof ahaan, marka aan arrin specially ku dhaqaaqo oo aan arko in lay riixayo, kuma niyad jabi jirin. Waxaan ku fekeri jiray inaan ka gudbo oo dariiq salmiya kaga gudbo, sidii alla sidii u suuragala halkaan doonaya inaan gaadho. Waxaad arkaysaa iminkan dhal dhalinyaraa oo la yar cabaajay, waxay doonayeen horu waayey, oo qalbi jabaya oo odhanaya waan dhoofaya ama waan tahriibaya ama waan meel Ama deegaanka bedelinaya.
deegaanka bedelinaya.
May, anigu ma qabo. Anigu anuu cagar ku adkeeya qofkaa ku cabaajinaya inaad dhaafto, hore uga baxdo ayaa loo baahanya, oo weliba aan cunfi ahayn, tartiib iyo caqli
ay ku jirto.
Ay ku jirto. Dhalinyarada waxaan kula talinaya waxa weeye inuu qofku dalkiisa aamino, haddii la yar cabaajiyana aanu niyad jabin.
Waa taasaad kula talina. Way xilka maayarnimo hadda aad hayso, ma xil aad jeceshay ba? Xil aad jeceshay ma yahay xilka maayarnimo hadda aad hayso? Ma yahay mid aad jeceshahay?
Maya, ma jecli. Waana kuu sheegay, waxaan jeclayno mar horan ba iskaga tegi lahaa. Ee jacaylkayga, habigayga waxa weeye meesha Ceergaaba oo dee aan isleeyahay dadka labaad ka mid tahay, waxaan u qaban karo inaan u qabto. Dhowr jeer inaan u diyaar garoobay inaan ka baneeyoba, laakiin dariiqadii aan ku banayn lahaa ayaan ii yar mugan markaa.
Way mudane maayar, heerkaaga waxbarasho wax ma nooga sheegi kartaa?
Anigu waxbarashadaydu mid fog maaha, waa mid gaaban, mana faanayo, waxaan ahayn idin sheegi maayo. Iskuulka Marshaan ka galay ilaa iyo standard 4, iskuulka hoose ayaan ka gaadhay. Markii dambena sidaan kuu sheegay, waxaan noqday inaan intaan kari karo barto Xagga diinta Islaamka. Marka tacliinteedu ma badna aniga.
Way, mudane maayar, markii ugu dambeysay, doorkii ugu dambeeyey aad soo sharaxday ama arrimahaas soo sharaxday ama intii ka horeysayba, ma jiraa qiso kugu yaab badnayd ama xaalad kugu yar adkeyd oo aad nala wadaagi karto, maadaama marka la kala dooranaya qofkuu soo baxo dad cusub, maayarkii ugu baahan yahay rumaantii food cusub, isbarasho cusub, bal wax ma nooga sheegi kartaa taa?
Taasi saddex marxaladood buu ahaa. Markii ugu horeysay waxaa dee oo bilowgii ahaa, election ma jirin, wuxuu ahaa xisbiyada markaa bilowday, Udub iyo Kulmiye iyo UCID. Markana waxaa magacabis ayuu ku imanayay xagga xisbiga ka timaada, dabeetana loo footeeyo golaha dhexdiisa. Labaduba election bay ahayd, way ka duwaaneen oo tartan buu ahaa. Marka tartamadii marka marxaladuhu kala jaad bay ahayd. Marxaladii tii dhexe, tii dambe, tan dambaa ugu adkaydo. Wuxuu ugu adkaaday wuxuu ahaa xataa waxa bururay, aada u burburay itifaaqiyadii dadka, oo waxaa wax doonayaa fara badnaa, dadka tartamayaa badnaa. Macrakada taa u dambeysay wuxuu ahaa culays buu ahaa.
Kugu ahayd adiga wey culayskasaad uga baxday?
Wallahi amri ilaah, amri ilaah.
Wey, balse markaa taatika ka duwan taatikada nimankaa iminka soo baxay ayaad kaga baxdayo, maadaama adugu aad hore usoo joogtayo wax badan.
De kolley qofkii markuu muddo ku soo jiro arrin wuxuu noqonayaa, de kolley wuxuu ku yeelanayaa khibrad ayuu ku yeelanayaa, oo qof cusuba maanta bilaabay ininkii saddex gole markaan soo maray wax kale taa buu noqonaya, halka rog, halka rog, halka rog, halka rog buu noqonaya. Marka khibradii kama maqna meesha.
Marka khibraddaas aad kuga caawisay doorkii ugu dambeysay. Waay, mudane maayor, maxaad ku qeexi lahayd shaqadan aad bulshada u hayso? Shaqadan aad bulshada u hayso maxaad ku qeexi lahayd marka la dhahaa Ismaaciil Xaaji Nuuro wax ku qeex?
Wax ku qeex. Wallaahi shaqadan horta waa shaqo adag. Waxa weeye ummaddii dee waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay waxqabad. Maanta magaalada saa ku aragteen, laamiya baa sheegteen in aragteen, dhismo badan baa jira. Waxaa jira waxyaala wax ka qabsoomeen oo sabiyo oo kale annaga gacanta ku hayna. Waxaa jira xagga laydhka, security laydhka magaalada. Waxaan de anigu ku qeexi lahaa, waan odhan lahaa halkaynu joogno aan hore ka soconno, wax walba inaan kordhino horumarka.
Maxaa ka mid a intii aad xilka maayarnimada haysay guulihii ugu waaweynaaye aad gaadhay? Maxaa ka mid a?
Intii waan gaadhay waxa weeye, horta magaaladanu dee waxay ahayd magaalo ka fog caasimadda, 750 kilomitr bay u jirta Hargeysa. Soomaaliduna waxaa ku maamaadaa dheer ninku dhawaa laf kala baxa. Waxa wax ku yimaadeen waa dadaal, waa juhud adigu aad la timaado. Haddaad adigu dadaasho, Ilaah waa ku caawinaya. Waxaa qabsoomay ama waddaa noqdeen ama dhismaa noqdeen ama wax kasta oo suura gala ha noqdeen, waxay ku yimaadeen waa dadaal. Dadaal bay ku yimaadeen. Intaa dhina waxaan rajeynaynaa kolleyba waktigan aanu maanta joogno inaanu dhamaystirno waxaanu qaban karno wixii suuragala.
Laakiin ma jirtaa waxa iminkaad noo sheegi karto horta kow iyo laba iyo saddexdaasaan guulihii ugu waaweynaan gaadhay ka mida ka maayar ahaan?
Wallaahi guulaanu gaadhnay waxaan dhismo badan horta waanu samaynay. Haddii aad tagto meeshan xaraashka oo kale, Sariibado badan baanu ka samaynay, tii hilibkaanu samaynay, tii qudradaanu samaynay, tii maxaan ku idhaahdaye dhismo badan oo ganacsi dowladda hoose leedahay baan samaynay, laamiyaan samaynay, security lightka dhaadheer baanu samaynay. Inta nooga suura gashay, in kale waa rajaynaynaa. Gaadiid badan ayaanu samaynay, macadaadka oo wax naga maqan aana jirin haba yaraatee. Macadaadka waa noo dhan yahay. Haddana qorshahayaga sanadkan waxa weeye inaanu dhismo badan galno, inaanu samayno laami badan.
Way mudane maayar, maayaro kale waxaa jira magaalooyinka haysto kula mid adiga, kuwa maxaad kaga duwantay taro dil guraa imika Ismaaciil Xaaji Nuurow?
Wallahi de anigu ma garanayo, waxaan waxba kama sheegi karo maayro.
Marka da'da iyo waktiga laga yimaado, wax kale oo kuu dheer ma jira?
Maya, maayaradii waxaan raganimo dhaamo ma sheegi karo, ma jiraan.
Khibraddu miyaanay kow ka ahayn, mudane maayar?
Maya, taasu nin walba caqligaa la siiyey waa.
Hogaamintan hadda aad hayso ma tahay mid yaraantaadii aad isku aragtay oo inaad noqon karto hogaamiye?
Markaan anigu yaraa, anigu markaan wallaahi yaraa, fekerkaygu iyo markaan shaqada bilaabayba wuxuu ku jeeday jihada ganacsiga. Jiha hogaamineed kuma jirin anigu. Waxay ii mugatay lacag marka iyo ganacsi, laakiin burburkii ayaa wuxuu baray in lacagtiiba si yar loo waayayo. Markaa sonkora keenay 12,000 oo kiisha oo afar lowro dharan keenay. Markaa lacagtii 2 milyan iyo lacagtina waa yaray dalka, 2 milyan oo waxbaaba ahayd. Markaa ma oolin dalka, waa ku yaray, waa yar baa haysta dadka. Intii markaan ka aanan waxba ka sidan ka baxay, waxaan ogaaday inaanay siday u dhintaana haw dhirtay, siday u urtaana haw dhirtay.
Marka waxaa kula soo galuun xaaladda burburkunbaa kugu sababtay inaad mudane maayar, markaad firaaqadaad leedahay gelinka dambe oo kale maxaad qabataa?
Beeraley baan ahay.
Way.
Way.
Beerahaad ku mashquul.
Halkaan ka soo bilaabay, halkii nolosheedu ka soo bilaabantay ayuun baan beertan waan leeyahay, taniga xusana waan leeyahay. Marka beeraley baan ahay.
Xagga buugaga akhriska saa isku tihi, wax akhriska oo kale?
Kitaabka Qur-aanka ah ayuun baan akriya, akri maqri.
Way mudane maayar, haddii imka dib lagugu celiyo dhalinyaronimadaadii, lagu idhaaho dib baa lagugu celinaya.
Diwaan way suura weyn taas.
Lacal haddii lagu idhaaho.
Maanu dhacayn.
Maxaad?
Ma dhacayso taas, u dhici mayso, waan suura weyn.
Waxaa sixi lahaa ma jirtaa?
Taas suura mayso, waa shalay tegey ya.
Way, caqabadii kugu adkayd ee bilowgii xilkaagan muxuu ahaa?
Caqabadii ugu adkeyd waxay meeshan aan dhismo lahayn oo kudaafadiisa u tuurantay oo gaadiid lahayn oo lacag lahayn, maayar baan ka noqonaya.
Doonistaas haday kaa timi, doonista maayarnimaday kaa timi.
Maayar baan noqonaya. Dowladdii hoosaan tegey, dowladdii hoose kudaafadii cirkay joogtaa, dhismuhu waa burbursan yahay, gaadiid ma yaallo, magaalada waa kudaafad, in la guraa loo baahan yahay, lacag ma hayo, gaadiid ma joogo. Aniga ninkii aan maayar ku-xigeenka isu haynay aan wada tagnay meesha ayaan ku yiri, waryahay oo maxayna keenay meesha?
Iyagoo dib isku weydiiyey.
Oo min waalayn wallahi dee nin waxkaynu ka bilownaa, waa nagu adkaatay muddo, wallahi mana seexan, si fiican nooma cunin. Gelitaankii meesha aan gallay waali baanu kow nidhi, asalaamu calaykum.
Dhib baad doonateen.
War maa taga, waan soo fiir fikiray, nin baan ku yidhi, iska roga waryaahe, adeeru iska rogada naga iibiyo, noo qiimayo, lacagtana noogu lahaw. Uu yidhi, intee? 2 bilood Waan kugu siinayna. Oromo markaa Etoobiya ka timi meelaha ka buuxdaan waa jirta. Ninkii baa yidhi rasiidii qoro, 2 biloodee bixin weydo, dee dhulkaaga baan meel ka mida dee qaadanaya oo u qoray. Ninkii sidaanu ku heshiinay, iskuulkaan horta keenay meesha.
Markii koowaad.
Koowadaa waxaan bari doonay masharafado iyo madaraqyo iyo karyoonayaal iyo wixii wax lagu qaadi lahaa.
Meesha waxaan lagaga saari lahaa.
Aadi dadkiina soo ururnay, cashuurtiina waa bilownay. Cashuurta ayaa ogolday. Dadku waa burbur, dowladdu waa digada.
Lacag ma jirto.
Lacag ma jirto, yaa wax ka qaadaysaa? Waad maslaxdo, waa inaad barido, waa inaad kan aan kudaafada iska guro, kan waa kan madraka tii baan ku bilownay noo suuragashay.
Ilaahay baan ku guuleeyey.
Hargeysaan tegey. Markaa waxaa ina Riyaala madaxweynaha ee Riyaala tegey, waxaan ku yidhi, war meesha cidda doonaysa u dir, waxaan doonaya inuu iga bixiya lacagta dee. Meesha Cidda doonaysa u dir oo waayo war magaalada dee dunidii waa desert, kudaafaddu waa cirka, meel wax ka bilowna ma naqaan, lacag ma hayno, gaari baanu amaanay, gaarigoo naloo haystaa, meelaan ka bixino ma hayno.
Inta doon soo dir.
Waa mise? Waa 10,000. 10,000 buu ogolaaday bankiga oo isna dee bilow ah buu qoray.
War soo qaadatay magaalada la timi wey.
Gaari waa 8,000, 2,000na waa iga hadhay. Labadii kunna qalabayntii iyo wixii maarata.
Qalabkii hoose.
Gaarisan ku bilownay, halkaas ka soo bilownay, midka kale iibso, maantana mid kale iibso.
Maantana waa kaa. Alxamdulillah.
Saas ku bilownay.
Waay mudan maayar, sugaanta saas ku tihi?
Shaqa kuma waa dhegeystaa, adaan dhegeystaa, laakiin daan gabaamay.
Xagga heesaa ka war.
May, shaqa kuma
Wey, su-aal kaftanaan ku weydiiye.
May.
Ismaaciil Xaaji Nuur iyo jacaylka ka war.
Jacayla weli weli.
Wey, calaf wey.
May.
Wey.
Weligay ma heysin, gabadhii ma heysin.
Wey.
Ya anda ma heysin, ilmihii ma heysin.
Inta lagu imaan lagu waray, Ismaaciil Xaaji Nuurow, waan ku jecel lahay, wakaa wakaa.
Dadku waa xishoon jiray.
Inuu dadku noocaan kala
Dadku noocan maaha marka gabdhaha.
Wey wey.
Gabdhaha.
Wey.
Markaa maxaan sheegayaa, tiriig baa la shidan jiray.
Wey.
Waxaanu iibin jiray alaabta dumarku, dumarkan maanta jooga la nooc maahayn. Dumarku waxay toli jireen xoog, waxay toli jireen alaabta guryaha oo dhan, waxay toli jireen wax laala waxa guriga la saaro. Ma soo gaadhay dhar dul miidhana oo guryaha yaalla? Ma soo gaadhay? Ya, waxay toli jireen koofiyadaha, waxay toli jireen waxyaala aad u badan dumarku. Waxaanu dunteenu ka keeni jirnay Cadan, duntay naga iibsan jireen. Dhaqanka markaa halkan yaallaa wuxuu ahaa, gabadhu markay soo iibsanayso alaabta dunta, duntu waa 1000 magac bay leedahay.
Xariir.
Akhdar, caddaan, cirooday, casaan, madow, waxaasoo dhan bay magacyadaas leeyihin. Qof dumara oo weyn Oo ayeeye ah ama hooyo gabowday ah soo kaxaynayso, inta soo geli mayso dukaanka, gidaarka dibadda istaagaysa, islaanta kuu soo gelaysa: dambar khasaal keen, akhdar keen, astaan keen, bardinta hayso mid xabad ka keen. Waad u dhiibaysaa, ifka dibadda leyrkay ku eegeysaa. Leyrka gabadha waxaad eegeysaa gacanteeda, ma madowba ma casaanba, inaad aragto gacanta.
Way oo keliya.
Oo keliya, oo islaantooda iska ilaalinayso.
Weliba feejignaan bay ku jirtaa.
Hadda inaad aragto gabadh marka saa u eegeyso, idinta ugu eegeyso leyrka, inaad waa tuma gabadhu, wayna hebel, wayna hebel hebel, gabadhu noocaas ahayn. Gabadh aan wax soo iibsanaysa waan isbaana kaxayni ma jirin. Dee maxaaba jacayl la isbaarka.
Maxaa kuu soo arkay?
Laakiin waa la isog yahay oo hebel Waa la isdareemayaa.
Dareemaya.
Hebel intaasuu gabdho leeyahay, intaasuu wiil leeyahay, kan waa nooca, waa sayda, waa la isgaranayaa. Laakiin gabdhuhu waa very control bay ahayn waktiga. Iyagu isu ilaalin jireen. Dee waxba baan gabdhuhu is ilaalin, waxba lama ilaalin karo. Anigu magaalo waxaan imi iyadoo xaraashka hilibka iyo maxaan ku idhahday, meesha laga soo adeegto, raggu soo adeegaa. Aroortii inan yar baa ku imanaya, sallad baad qaadanaysaa, inankaasaa soo qaadanaya, waa soo soo ridaysaa khudradii, hilibkii, wax walba waana ku soo ridaysaa. Inankaa la ordaya guriga keenaya. Dumarku ma soo bixi jirin, islaan gabowdi mooyaane. Dhaqankaasu dhaqanka markaa Yaman ka jiray baa Yaman buu ka jiray. Gabdhaha ayaa arki jirayba, ilma lama saari jiray.
Way mudane, su-aasheedii u dambeysay maxay tahay? Taariikhda ugu weyn aad is leedahay aad kaga tagtay magaalada Ceerigaabo, waxa uu kugu weyn isleedaas ka reebtid?
Wallaahi adeer, Ilaahay waxaan anu la kaashanaya, waxaan jeclahay dadkoo nabada iyo horumar halka ay maanta joogto inta hore ka sarreeya inaan kaga tago.
Goormuu talo Ismaaciil Xaaji Nuur ka tegaya xilka?
Waxaan rajaynayaa fikradda aniga iminka igu jirta, kanaan iminka hayo, inaan mid ka dambeeya u noqon baan ku tala jiraa.
Kana inuu Ilaahay kugu dhameeyo nabad iyo caafimaad. Aad baad mahadsanta, mudane. Daawad yar, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Madasha Maayarka uu noogu casuunaa maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa barnaamijkeena socodsiinaya waa anigoo Fahad Shakiiba. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.